Munaasabadda udxiyada waa maalmahan aan ku jirna inagu soo socda. Udxiyadu waa xoolaha la qalo ciidda Carafada. Xoolaha la qalayo waa xoolaha la dhaqdo, waa adhiga iyo lo-da iyo geelaba udxiyo gala. Hilbaha kale la cuno udxiyo ma galaan, shimbiruhu ma galaan, digaag laguma udxiyeysto, mallayna laguma udxiyeysto. Waa inay xoolaha la dhaqda yihiin. Udxiyadu waa shaciira, waa calaamaadka waaweyn ee diinteennay ka mid tahay. Culimada badankood waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada, sunno la adkeeyey, qaarna waxay leeyiin waa waajib. Xoolahaasaa lagu udxiyeynayaa, waa cibaado Ilaahay jecel yahay. Fasalli lirabbika wanxar. Qur-aanku meeluu isku lamaaniyey salaada iyo gowraca. Qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga. Marka waa cibaado weyn oo nabigeenu ka tegay sal alla alay wasalam, faahfaahiyey. Ciddii kari karta marka inay udxiyeyso, xoolo qasho, ayaa aada u fiican oon laga tegin. Waxaa ugu fadli badan geel inaad qasho, lo-daa soo raacda, adhiga, sidaasay u kala fadli badan yihiin. Xoolaha la qalayo shuruud bay leeyihiin. Shuruudooda waxaa ka mid a da-dii udxiyada inuu neefku gaadho. Adhiga hadduu yahay, ida hadduu yahay, neefku waa inuu 6 bilood iyo wixii ka weyn jiro. Hadduu riyo yahayna waa inuu sanad iyo wixii ka weyn jiro. Hadduu yahay lo-na 2 sano iyo wixii ka weyn waa inuu jiro. Hadduu geel yahayna waa inuu 5 jir yahay iyo wixii ka weyn. Da-aha wixii ka yar laguma udxiyeysto, waa xagga da-da. Shardiga labaadi waxa weeye waa inuu neefku ceebaha ka fayow yahay, xoolaha qiimahooda hoos u dhiga. Sida maalan neefkaad ku udxiyeynayso waa inuu fayow yahay, uusan jiranayn, jiro cad waa inuusan qabin, waa inuusan naafo ahayn, waa inuusan il la-ayn, waa inuusan weyd caata ahayn oo aan maraq iyo muxuu fuudba lahayn. Shuruuda waa inuu leeyahay oo laga helo waayo. Mar walboo neefku uu hilibkiisa iyo cayilkiisa iyo sii fiican yahayna waa kasii fadli badan yahay, oo fadligiisu qiimihiisu mar walba raacsan yahay iyo kolba waxa uu gooyay. Taana waxa weeyaan waa shuruudaha. Dhegta go-naanteeda iyo geeska jabnaantiisa iyo iyada taasi wax weyn ma aha. Haddaad heli karto mid aan gees go-nayn oon dheg jeexnayn way fiicanta, laakiin haddii kale wax weyn in sha Allahu tacaala dhimi mayso biidni illahi tacaala. Waxaa iyadana yani ka mid a waxyaalaha la doonaya in la ogaado, xilliga udxiyada la qalo waa salaada ciidda marka la tukado wixii ka dambeeya. Hadduu ruuxu salaada ciidda ka hormariyo markaasi udxiyo maaha, shaatuka shaatu laxmin waa hilib aad qalatay un, laakiin dhiiggii Ilaahay jeclaa ee cibaadada ahaa ma aha, hilib ahaanunba markaad u cuni. Salaada ciidda wixii ka dambeeya, maalinkaa ciidda ah iyo saddexda beriya ka dambaysaa la qali karaa, yacni ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhahdo. Ilaan ciiddani sideeda waa 4 beri waay. Ciidda Carafadu waa 4 beri, ciidda oo fitriga ee soonka ka dambaysana waa hal maalina. Saas daraaddeed labada ciidood tanaa weyn, ciidda Carafo baa ka weyn ciidda fitriga. Tan marka waa 4 beri, maalintaan tukanayno iyo saddexda beriya ka dambaysa. Hadda innaga soo arbaca inoo ma ah, arbaca, khamiis, jumce, sabti, afartaa beriba waa ayaamu ciid waay, waa ayaamu mina, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah buu nabigu sal alla alay wasalam. Maalmahaasoo dhan waa la qali karaa. Marka maalina maalinkay kuu fududaato ayaa la qali karaa, laakiin salaada ciidda waa inaad ka dambaysiiso waay. Axkaamtaas ayay udxiyadu leedahay mar walba oo muxuu ahaayey. Waxaa kaloo iyadana jira oo mudan inaan tilmaano, ninka.
Hadduu reero badan leeyahay, hadduu hal reer leeyahayba, hal neefoo adhi ah baa isaga iyo qoysaskiisoo dhan udxiyada ku filan. Markuu gowracayo wuxuu leeyahay: "Allaahuma haada, bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma haada cannii wa can ahli beyti, wa can ahli beyti." Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ka udxiyeeyeyba ummaddiisa, waxaan udxiyeyn oo dhan isagaa ka udxiyeeyey. Markuu wanka qalay wuxuu yihi nebigu sal alla alay wasalam: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma hada cannii wa can man lam yudaxi min ummatii." Ilaahuw naftaydaan ka udxiyeey, cid kastoo ummadaydoon udxiyey nina waan ka udxiyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka hal qoyska hal neef baa ku filan. Haddaad ka badisana khayr, haddaad reeraha mid walba neef u qasho, haddaad neef keliya aadan ku gaabsanee tiro badan aad qashana kasii fiican, oo waa cibaado. Mar walbood sii badsato khayr. Neefka geela ah waxaa wadaagi karaa 7 ruux, neefka lo-da ana 7 wadaagi karta, laakiin neefka adhiga ah ruuxa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaa wadaagi karaya. Waxaa kaleeto axkaamta ka mida udxiyada, bisha Dilxija hadday dhalato, bisha Carafa, ood ku tala gashantood niyeysan tahay inaad udxiyeyso, waa inaadan timahaaga iyo cidiyahaaga midna wax ka goynin ilaa aada neefka gowracdo. Haddaad goysayna udxiyada kuu diidi mayse, udxiyee, khaladunbaad gashay. Laakiin sida saxda waxa weeye waa inaan cidina goynin, tinna goynin ilaa aad ka udxiyeynayso, bisha dhalashadeeda laga bilaabo. Xadiiskii nabiga sal lay sl fi saxiix ku yimid baa tilmaamaya. Marka inahaas waa axkaamta aan isleeyahay taqriiban waa muhim udxiyada ama xoolaha la qalayo. Iyada ciidda Ramadaan ama ciidulfitrigu iyadu ma laha xoolo la qalo, xoola adxiya ah oo la qalo ma jiro. Dadku iska qashaan, iska qasho, hilibka iska cuno, dhib ma leh. Laakiin Ramadaanka ciiddiisu xoolo la qalo oo cibaado ahoo dhiig la daadiyo tan oo kale a ma laha. Carafaday khaas ku tahay tani. Ta u dambaysa waxay tahay hilibka udxiyada seen yeelaynaa. Hilibka udxiyada saddex u qaybi: qayb kaydso, colob iyo oodkac iyo waxaad ka dhigataba, qaybna cun, qaybna sadaqee. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Cuna oo kaydsada oo sadaqeeya," rasuulku uri sal alla alay wasalam. Culimaduna waxay yidhi sida wanaagsan saddexdaa in laga dhigo weeyaan. Haddaad kala badbadiso dhib ma laha, iib ma galo. Hilib aad soo iibsato kawaanka ka soo iibsatayna udxiyo ma galo. Udxiyada la rabo waxa weye waa dhiig aada daadisa waaye, ama adigu gowrac ama wakiil u dirso ha lagu gowraco. Inaad adigu gacantaada ku gowracdaana fadli badan, oo adigu muxuu ahay aada gowraca yeelato.
Maxaa lagu udxiyeysanayaa? Nooca waxa lagu udxiyeysanayo muxuu yahay? Waa bahiimatul ancaam, lo, geel iyo ari. Waxyaabaha kale xukunka udxiyada ma galaan, oo digaag iyo xayawaan kale, ugaadha duurjoog iyo kalluun iyo malay badda laga soo qabtay iyo axkaamtii udxiyada ma galaan sida saxda ah. Jamaahiiru culamaa ilmuslimiinna kuwa hor iyo kuwa dambaba ay qabaan, ilaa un aqwaal yaryar oo shaad ah marka laga reebo. Da'da neefka la gowracaya, lo iyo geel iyo adhi ah. Da'da neefka la gowracaya geel hadduu yahay waa inuu 5 sano dhammaysto. Lo hadduu yahay waa inuu 2 sano dhammaysto. Aricad ama riye hadduu yahay waa inuu 1 sano dhammaysto. Hadduu ida yahay, adhiga qaybta idaha ah, waa inuu 6 bilood dhammaysto. Da'daas weeye da'da la doonayo neefka adhiga, neefka xoolaha in laga eego marka lagu udxiyeysanayo. Geelu waa 5 sano inuu dhammaysto, loodu 2 sano dhammaysato, adhicadka ama riyuhu ay 1 sano dhammaystaan, iduhuna 6 bilood ay dhammaystaan. Waqtiga udxiyadu wuxuu ka bilowdaa waa maalinka 10aad, markii salaada ciidda la tukado ama qadar la tukada uu dhammaado. Waxaa saa loo leeyahay, waxaa dhici karta dad baadiye iyo duur jooga oo waqti salaad ciid jamaaca la tukanayaba meeshooda ayna joogin inay tahay. Inuu qofku isaguba musaafir yahay baa laga yaabaa. Saa darteed haddii ay meel muslimiintu isugu yimaadeen oo ciidda la tukanaya jirtana, bacda alciid baa la qalaya. Haddaan qofka meeshiisa ciid laga tukanayninna, qadar waktigii la tukan lahaa, inaba qof dumar ay yihiin oo macduur yihiin baa dhici karta oona salaad ciidba tukanaynin. Marka qadarkeedii markuu dhaafo oo qadar la tukanaya la gaaro meeshaan laga tukanaynin ayaa lagu jaangoynayaa. Haddii dadkii magaalada joogay sunnadii iyo hadyigii khilaafaan oy salaaddii ciiddii duhur agteeda geeyaanna, xilligii sunnada ahayd la tukado qadarkeeda haddii la gaaro ama la dhaafo ayuu bilaabanayaa. Goormuu dhammaanayaa? Maalinta 13aad intaanay qoraxdu dhicin wakhtigu waa joogaa. Qoraxdu hadday dhacdo 14 baa loo gudbay oo ayaamu tashriiqii saddexdii maalmood iyo maalinkii tobnaadba way dhammaadeen. Markaas maalinka tobnaad iyo saddexda ka dambaysa intaanay maalinka saddexaad qoraxdu dhicin weeye.
Udxiyada kelimo yar aan ka dhaho, ninkii wax heli kara yaan laga tagan udxiyada. Neefkaa lagu carafaysanayo duqaydii hore Soomaaliyeed ama muslimiinta hore aad bay u qadarin jireen, way ku talageli jireen, maysan ka tegi jirin. Dhallinyarada laakiin maanta joogta ee aniga igu ayniga ah, anigu horta ma duqaydaan ku jiraa mise dhallinyarada? Ninkii duqayda igu daraa waan xisaabtamaynaa, leanno suuq badan buu iga xidhayaa. Almuhim, aad bay u daney, laakiin dhallinyaradu kumaba xisaabtamaanba. Aludxiya neefka asagaa neef barakaysan weeye, waa dhaxalkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa diintii nabigeenna, waa ariiqii awyaasheen diineed kuwii nasabba intaan la gaadhin. Yaan laga tegin, yaan la fududaysanin. Halkii ruux neef adhigaa ku filan, tabar haddaad hayn reerka dhanba hal neef ka gowrac, yaan la daynin. Axaadiis baa ku timi dacfi ku jira, ninkii heli kara inuu udxiyaysoon udxiyaysanin yuusan nala soo tukanin, meeshuu doona ha aado, musallaha iyo masjidka yuusan imanin, duurkiisa ha galo, leanno shaciiradiibu waa ka hadhay. Neef adhiga haddaad noo miijin karto oodan maalinkaa udxiyaysanin, neefkuna uusan kuu xidhnayn, salaadda ha soo aadayna, ama haweenkaada istawow dheh ama duurkaada galaday kuu taallaay. Yani waa lasku adkeeya hawsha ayada ah. Dacfi asagoo ku jira haddana jamaaca min asalaf baa qaabka ugu dhaqmi jiray oo adkayn jiray. Sayidina Abubakar iyo Cumar maray ka yaabeen caamada qaarkood inay u arkaan udxiyadu inay waajib tahay, way ka tegi jireen. Laakiin sunna mu'akada inay tahay waa bilaa khilaaf. Waxa la isku hayo waa faradkeeda iyo cadamu fardaha la isku hayo wey. Neef geela haddaad geel inoo gowracayso, ma fila inaad geel gowracaysaane, indhihiinaan arkaaye. Neef geela haddaad gowracaysaan, neef 6 jiraad gowracaysa, neef 6 jira ayaad inoo gowracaysaan, adiga iyo reerkaada iyo ahalkoo dhanba. Haddii loo aynoo gowracayso ama neef riyo ah, 3 jir waa inuu yahay, 3 jir. Howlaha dadka xoolaha dhaqdaa garanaya, idinku digaaga iyo kalluun baa taqaanaan. Haddii laakiin ida aad gowrici, neef 2 jira inugu filan. Iduhu way ka nacfi badan yihiin riyacadka. Riyo iyo so lama kala yaqaano iyo ido. Neefku hadduu ida yahay 2 jir, hadduu riyacad yahayna waa inuu 3 jir yahay. Lo'duna waa 3 jir, geelana 6 jir baa la yska rabaa. Sidaasaa wanaagsan, adiladuna ay tilmaameen calaa khilaafin fi dalik. Neefka shardigiisu waxyaabo badan bay sunnadu ka sheegtay. Waxaa lagu soo ururiyaa neefku waa inuusan lahayn ceeb dhaawacda hilibkiisa ama qiimihiisa. Soo ururi warkoo dhanba, neefkaad ku carafaysan waa inuu ka fayow yaho, ka badqabo ceeb dhaawac u geysata hilibkiisii la calfan lahaa ee la cuni lahaa ama qiimihiisa haddii suuqiyo sayladda la geeyo. Soomaali maynu isfahanay? Intaan baad ka eegaysa. Neefkaad ku walqalan jirteena qiimaha badnaa carruurta loo qoorin jiroo kale inoo gowraca. Waxaa waajiba neefka asaga ah inaad wuxuun ka sadaqaysato, inaad wax ka cuntana way bannaan tahay. Anuun baa qashay carruurtay, anagoo ku habsanayna neef waxbana bixin mayno, culimmaa yidhi ma bannaano, waa xaaraan. Kutubta fiqiga waad ku marteen inay waajib tahay altasaduqu bishayin Min aludxiya wayna bannaantay in wax ku cunto tabarukan biha, waa neef barakaysan Ilaahay loo gowracay. Naftu sideeduba ama aadama ha lahaado ama addoon kale oo bahaa'ima ha yeeshee, naftu markay Ilaahay dartii u baxday u qiimo badanta. Ilaahay dartii marka loo bixiyo, ruuxu hadduu u shahiido ama neefka loo gowraco, markuu u qiimo badan yahay. Haddii naf xaka uu Rabbi abuuray xaqdarra lagu dilana, kufriga iyo shirkiga ag taaganta waa hawl khatara. Marka shayga udxiyada ayaan la moogaanin, muslimiintana si guud ha loo naxariista maalinka ayadaa, aadaabtii anshaxana ha la ilaaliyo, xaaraanta iyo bardoodanka maalmaha ciidaha la sameeyana ha la yska ilaaliyo, carruurtana yac ha laga yidhaahdo, idinkuna ummadda u duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa sanadkan sanadkiisa xigaya sanado badan buu nabad nagu gaadhsiiyo, innagoo dembiga in la dhaafiyo kii waalidiinteen, khayrkii abshirta Allah ina waafajiyo, shar iyo shaydaan baa Allah inaga qabto, wixii sanaynu doonayne khayr ah jannana u weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu irsaaqo, sharka iyo masaa'ibta adduunka maanta haystana Allah naga badbaadiyo, muslimiinta nin walba meeshuu ka buka Allah ka caafiyo, nin walba muraad kastana uu leeyahay Allah u sahlo, khayrka iyo acmaasha saalixa Ilaahay noo sahlo na waafajiyo, xumaha Allah na nacbaysiiyo, khayrkan Allah na jeclaysiiyo. Intaasna odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.